Cabdijibaarna soo dhowow, soo dhowow, heesahaagana waanu sugaynaa. Adunbaa daraada dariyada, soo dhowow.
Halkan caawa waxaa lagu soo dhoweeyey fanaanka caanka ah Cabdijibaar Al Khaliiji oo ka qayb galaya munaasabadda 18 May ee sanadkan ee dalkan Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Waxaana halka ku soo dhoweeyey ururka ASKA iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Melbourne.
Caawa waxaynu ku sugannahay airportka Melbourne ee gobolka Victoria. Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa fanaankeenna weyn Cabdijibaar Al Khaliiji. Waanu suganay in badan inuu halkan noogu yimaado. Marka koowaad waxaana aad uga mahad celinayaa safarkaa dheer ee 18-ka saacadooda uu noo soo galay si uu nagala qayb qaato maalintaynu ku weyneynayno qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa isugu yimi oo Cabdijibaar ku soo dhoweynaya airportka Melbourne guddidii ASKA uu hogaaminayo guddoomiyaha ASKA Xamse Axmed Kilaas, sidoo kale uu helinayo walaalkay gudoomiye ku-xigeenka Saadiq Carab, Saadiq Siyaad. Sidoo kale xubnihii guddida oo dhan way yimaadeen, hablihii jaaliyaddu way yimaadeen, dhammaan reer Somaliland oo dhanna halkan ba ay wada joogaan. Sida oo kalena caawa waxaa farxad noo ah haddaanu nahay jaaliyadda inuu sida oo kale uu magaalada nala joogo uu isla Cabdijabaar Alkhaliiji oo ay Hargeysa ka wada yimaadeen uu nala soo dhaweynayo. Wax yarun ka soo horreeyey saxafiga Khaalid Fodhaadhi, halkan isaguna garabkayguu taagan yahay. Marka hore intaanan Khaalid Fodhaadhi u gudbin, waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Australia Xamse Axmed Kilaas siduu kelmad yaroo kooban inoo yidhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu caleyh wasalam. Caawa waxaan u joognaa airportkan inaan soo dhaweyno fanaanka weyn, ilaahaba weyne, Cabdijibaar Alkhaliiji, adarkay oon isku reer Ottawa lahayn, Ontario, Toronto, Ottawa. Aadan waxaan ku leenahay gacmo furan iyo qalbi furan baa kusoo dhawow waddankaagii, dadkaagii, jaaliyadaadii. Habeen dambena Melbourne iyo Australia baad ruuxaysaa bismillaahi kariim. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Reer Melbourne waxaan leeyahay habeen dambe waa Cabdijibaar Alkhaliij iyo heesihiisa caanka ah. Iminkana waxaan ku wareejinayaa Saadiq Carab, gudoomiye xigeenkayga. Saadiqa, soo dhowow.
Aad baad u mahadsantahay, guddoomiye. Caawa habeen weyn, waxaan soo dhaweynaynaa fanaan weyn oo Ilaahay baa weyne, dadka Soomaalida iyo Somalilandba ku weyn, Cabdijabaar Alkhaliiji, oo inoogu yimi farxadda ciidda calanka Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May inuu inala qaato. Waxaan halkan fariin u marinayaa guud ahaan jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, in habeen dambe aanay u kala hadhin oo ay ka soo qayb galaan xuskaa weyne calanka iyo fanaankaa weyne qiimaha badan leh.
Sidoo kale waxaan ku soo dhaweynayaa hadda oo kelmadiisa odhan doona aan aad uga mahad celinayno, isagoo isagii marti ku ah magaalada, inuu haddana fanaankan weyn nala soo dhoweeyo uu caawa airportka u taagan yahay, Khaalid Fodhaadhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa marka hore mahadoo dhan iska leh. Mar labaadkana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan runtii garoonka diyaaradaha Melbourne ku soo dhoweeyo Cabdijibaar Alkhaliiji, fanaankeena weyn. Runtii riwaayadihiisii iyo heesihiisiiba anigu aan dee muddo dheer ku xidhnaa oo aan daawanayey. Waxaan leeyahay farxad weyn bay tahay inaan kusoo dhoweeyo waddankan. Marti marti soo dhaweysa lama arage, haddana soo dhowo baan ku leeyahay. Insha Allah maalmo kooban baan kaa soo horreeyey. Runtiina waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Somaliland ee waddankan Australia, gaar ahaana magaalada Melbourne, oo runtii ah intii aan joogay wixii aan ka bartay baan ku sheegayaa, waa dad habeen iyo maalin kaa warhaynaya horta. Marka insha Allah waxaad ku talagelaysaa in kuyugu dheeraan doono ya haddii Ilaahay idhaahdo. Jaaliyad qiimo badan, 18-ka May, 23-ka oo maalinta berri ahna runtii ayuu Cabdijibaar runtii nagala qayb gelaya. Waa fanaankeenii, dhammaanteen waynu wada istaagaynaa, waynu soo dhoweynaynaa, maalinteennaa qaranna waynu weynaynaynaa. Runtii waxaan ka tegey oo aan doonayaa inaan u mahadnaqo hablaha jaaliyadda Somaliland oo runtii halkan ku sugan oo calanka iyo ubaxyadaba la taagan. Aan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad mar walba inamadiinna iyo bahdiinna kala duwanba aad maaragtay ugu heegan tihiin. Annaguna runtii waan idinku faanayna, waan idinku faraxsannahay. Aad baad u mahadsantihiin. Cabdijibaarna soo dhowow, soo dhowow, heesahaagana waanu sugaynaa. Adunbaa daraada dariyada, soo dhowow.
Horta marka hore waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Taraag dheer baan soo galay. Aad baa u mahadsantihiin oo aad iyo aad iyo aad iyo aadna waan idinku mahad celinaya dhammaantiinba, rag weliba hablaha siiba dee wakhtigan xaadirkaa soo baxay. Waxaan idin leeyahay waa inoo habeen dambe. Caawa iska ogaasho xaalkeennu. Reer Melbourne waxaan leeyahay waa inoo habeen dambe.
Caawa waxaan iskugu nimi meeshan, jaaliyadii Somaliland baa iskugu timi oo aanu soo dhaweynano fanaankeenna Cabdijibaar yaa ka yimi from Hargeysa, ku soo dhawaaday Melbourne. Soo dhawo walaalo. Yaa Melbourne, Australia in badan baa soo socotay. Wuu kaa muuqdaa daalku, ha u bixin waxaa, laakiin yaa lama sheegto, waad ka bixi. Waa lagu soo dad. Waxaan ku idhi qurux badan, magaalo qurux badan, intaba ku soo dhawow. Yaa habeen dambana dee waxaan ku leeyahay xafladdii dhammaan ummadda, waxaan ku leeyahay xafladda ku soo dhawaada. Heesigii 18 May maxaa soo socda?
18 May.
Maxaa dabka saaran?
Waa inoo habeen dambe, habeen dambe isbaranayna.
Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland, guddida aska, guddoomiyayaasha iyo guddida hablaha, dhammaan jaaliyadda reer Somaliland iyo dadkii kale ee nala soo dhaweeyey ee halkan nagala soo qayb galay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Ballanteenu waa habeen dambe, 23-ka weeye. Habeen dambe insha Allah wada raaxaysanaynaa, wada dabaaldegaynaa. Sidoo kale yaanan ilaabin, waxaan aad ugu mahad celinayaa ninka mar walbana barbar taagan, Bafa Media. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida jaaliyadda reer Somaliland aad mar walba u barbar taagan tahay. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad, adiga laftigaaguna waa inoo habeen dambe, Baafa iyo Cabdijibaar.
Dabcan Cabdijibaar Alkhaliiji waa fanaan caan ah oo aad dadku ay u yaqaanaan, ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaana uu ka qayb gelayaa munaasabadda 18 May ee sanadkan Somaliland Melbourne ay ugu talagashay inay dhacdo habeenka Sabtida Axadda soo gelaysa ee 23-ka bisha. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Baafe Media, magaalada Melbourne, dalka Australia. Aadaa mudan.